Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Somaliland, Maxamed Muuse Ducaale, oo ay weheliyaan maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Yaasiin, magaalada Gabiley uga daafureen 12 degmo kulan howleed lagu dhammaystirayo qorshayaasha laqabsiga isbeddelka cimilada ee degmooyinka Somaliland. Kulan howleedkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Yaasiin, isagoona ka warbixiyey ujeedka kulankani.
Mudana maayir iyo agaasimo guud, waxaa runtii aan degmooyinkan u xulanay wax kale maaha, waxa ay matalaan dhammaan degmooyinka dalka oo dhan. Si guud duruufaha yaalla degmooyinka kale ee waddanka ayuun baynu iyagana ku dabiqi doonaa wixii halkan ka soo baxa maanta. Marka waxaan rajaynaynaa muddadan 3da maalmood ah wax ku darsigiinu inuu noqdo mid midho la taaban kara ah oo runtii laga faa'iidaysan karo, inagana wax inoo tara. Maaha uun inaynu bug iyo qalin qaadanno, 3 cisho halkan fadhino, laakiin ujeedku wuxuu noqon doonaa ujeed maanta ay ahaato iyo goobtan aynu fadhinaa maalin suntan oo runtii qorshaha aynu halkaa ka soo saarnay oo aynu isweydiin doonno maxaynu runtii halkaynu marinay. Muddadaas 3da cisho ah macallinkeennan halkan fadhiya oo Cumar Cali oo nin dhalinyaro dee runtii isku waaye iyo waktiba nahay iyo aniga ayaa daadiin doona. Waxaanan runtii rajaynayaa inuu noqon doono mid aynu xasuus gaara inoo yeesha oo runtii kala faa'iidaysi weyn runtii aynu dhex maro, innaga oo u fikirayna si qaran. Marka laga tago inaynu degmooyin ka soconno, waxaynu matelinaa, sidan hore usoo sheegay, dee qaranka oo dhan. Waxa aynu soo saarnaana waxa lagu dabaqayaa qaranka oo dhan. Si gaara degmadaada waxyaabaha ay runtii tabayso iyo nuglaashaha waxyaabaha ku keenay ayaan rabnaa inaynu wax ka qabanno oo aynu muujinno inay dowladda hoose iyo degmooyinka iyo golayaasha deegaanka aynu dooranay inay wax ka qaban karaan arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada iyo wixii kale la xidhiidha.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Arrintaa runtii isbeddelka cimiladu waa arrin aad iyo aad u muhiima oo iminka caalami ahaanba arrin taagan weeyi. Innaguna dee waxaynu ka mid nahay waddamada adduunka. Inaynu wax iska weydiinno oo aynu waxyaalaha inagu soo kordhay iyo wixii inooga meel yaalla iska weydiinaa runtii arrin qiimaheeda la weeyi. Inta badan waxaad mooddaa inaynaan ku baraarugsanayn, laakiin in la lafaguro oo si cilmiya loo eego oo innaga dalahaan duruufaheenna nololeed iyo siday isbeddelladaa jira ee heer caalamiyi ay u saameynayaan la eegaa runtii arrin ahmiyaddeeda la weeye. Ka wasaarad ahaan waan ku ammaananaa runtii degmooyinka wada shaqaynta dhow ee muddooyinkan dambe ay la leeyihiin. Sida uu sheegaya Maxamedna, innagu haddaynu matelano dowladihii hoose dalka oo aynu nahay institutionska dowliga kuwii ugu dhowaa shacabka, muhiim bay tahay runtii inaynu wasaaraddan oo kale wada shaqayn dhow yeelanno oo aynu lafagurno deegaanadeenna dhibaatooyinka haysta, waxa lagaga gudbi karo, waayo nolosha dadkaynu ka shaqaynaynaa dee deegaankay ku xidhantay. Haddii deegaankii xumaado, saameyn bay ku yeelanaysaa noloshii dadka, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaalaba.
Gunaanadkii kulankan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland Maxamed Muuse Ducaale, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo qorshayaasha laga doonayo markuu kulankani dhammaado.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu waxay degmooyinka u diyaarisay qorshayaal degmo, degmo kasta oo loo baahan yahay inay gacan ka geysato. Marka waa every district qorshahaasa loo diyaariyey. Laakiin maxaa muhiima? In degmo weliba gacanteeda ay ka geysato, isla markaana muhiimad gaara ay siiso fulintiisa. Waxaanu doonaynaa in degmooyinku si dhow ula shaqeyno. Muddooyinkii ugu dambeeyna dadaalo badan oo wasaaradda deegaanka, gaar ahaan waaxda horumarinta degmooyinka iyo fayadhowrku Maxamed madaxdu ku hayay muddaba ay waday, waxay si dhow ula shaqeynaysaa degmooyinkiina iyo degmooyinka kale maanta halkaa inaynan la jooginba. Degmada wax qabata ee arrimaha deegaanka wax ka qabatana waynu arkaynaa, oo degmada aynu joognaa ka mid ah. Haddaad iminka intiini Gabiley beryahan imin, haddaad magaalada dhex socoteen, waxaad dareemaysaan waxa dhir magaalada ku beeran. Dee dhirtaasi qeyb weyn bay ka qaadanayaan inaynu la qabsanno isbeddelkii cimilada, oo dee geedka inuu qof beero halhays baa jira.
Maxamed uu sameeyey oo la yidhaha "Geed beer, rajo beer". Yacni waxyaaba ugu waaweyn iminka adduunyadu ay isku waafaqday waxaa ka mid ah waddamadan inagu aynu ka midnahay sub-Saharka ee ka hooseeya. Habka ugu weyn ee inagu la dacaali karnaa waxay tahay, maadaama dadka dhibaatooyinka ugu waaweyn ay kasoo gaadhayaan aynu nahay, waa inuu la qabsanaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.